Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta deeq isugu jirta raashin, xoolo nool, joodariyaal iyo agab loo isticmaalo nadaafadda gaarsiisay isbitaalka Lansalete oo lagu daryeelo dadka dhimirka la. Shirkadda Dahabshiil ayaa hore u dayactirtay isbitaalka maanta ay gaarsiiyeen deeqdan oo ahayd mid ahmiyad gaar ah u leh dadka xanuunsanaya ee lagu daryeelo isbitaalka. Mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil Group oo saxaafadda kula hadlay isbitaalka Lansalete ayaa sheegay in markasta ay eegayaan baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed kuwooda xilligan oo kale u baahan gacansiinta. Shirkadda Dahabshiil oo markasta ka warqabta xaaladda bukaanada dadka dhimirka la ee ku xanuunsanaya isbitaalkan ayaan maanta soo gaarsiinay deeqdan, sidaa waxaa saxaafadda u sheegay madaxa horumarinta ganacsiga shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Cabdiweli Maxamuud Warsame.
Qaybtan oo ka mid ah qeybaha isbitaalka Lansalete ee hadda shaqeeya, oo runtii ah qayb ay dib u howlgelisay ama ay dib u shaqayntiisii ay laheeday shirkadda Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil oo mar kastaba si dhow uga warqabta, aadna ula socota xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada isbitaalka ee qaybta dhimarka, oo gacanta ku haysa kana warqabi jirtay, ayaa maanta waxay soo gaarsiisay raashin iyo joodariyaal iyo qalabka nadaafadda loo isticmaalo iyo waxyaabaha lagula dagaalamo cayayaanka iyo, maxaan ku yidhahdaa, kaneecada iyo waxyaabaha kaloo guryaha lagu qurxiyo loogu isticmaalo dadkaas iyo waxyaabaha ay u isticmaali lahaayeen, maadaama xaalad adag waddanka ku jiro oo bukaano jiraan oo culeysyo jiraan oo cudur uu jiro, nadaafadda iyo sanitationskana in kor loo qaado ay muhiim tahay. Waxyaabihii loo isticmaali lahay nadaafadda u isticmaali lahaayeen oo ay dadku faraxalka iyo, maxaan ku yidhahdaa, u isticmaali lahaayeen inay isku nadiifiyaan ayaa iyadana loo keenay. Sidoo kaleeto shirkadda waxay ku soo dartay sidii maalinta ciidda ahi, maadaama dadkan aysan magaaladana aadin, ehel iyo qaraabana aysan la ciidaynin, ay meeshooda farxad u dareemaan, xoolo nool oo ari ay usoo iibisay shirkaddu oo loogu talagalay inay maalintaas ku ciidaystaan ayaga iyo shaqaalaha iyo tiimka la jooga.
Madaxa mashaariicda isbitaalka Lansalete ayaa sheegay in Dahabshiil Group markasta ay u taagan yihiin caawinta kuwa baahiyaha qaba.
Isbitaalka markiisa hore qaybtan dhimirka iyadaa samaysa dayactirka, iyadaa in la howlgalo ka shaqaysa, aasaaska u ahayd. Mana aan hadda markii u horreysa ay wax keenta ma ahan. Markasta waxay tahay garabka isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu u shaqeeya si volunteer, hay'ad gaara, cid gaara oo caawisa ma jirto. Wuxuu ku shaqeeyaa si mutadawacnimo ah. Marka cid kasta oo muxsiniin oo wax keenta waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Dahabshiil Groupna iyadu waxa weeye waa aasaaskii meesha dhigay. Marka insha Allah waxaan leenahay mar kasta iyo mar kasta Dahabshiil way ku maasan tahay garab istaagga bulshada tabarta daran, gaar ahaan dadka dhimirka oo ah dad aan isku filnayn oo Ilaahay uu ka qaada kalafaadi la saaray. In loo dhimriyo, loo naxariisto waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriyaadka ah oo bulshada u baahan tahay, laakiin wax badan aan mataqaan aan laga qabanin. Insha Allah marka waxaan jecelnahay raashinka ay noo keeneen iyo xoolaha ay noo keeneen iyo wax kastoo ay noo keeneen oo sanitationka iyo nadaafadda waa ugu mahadcelinaynaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Lansalete, Dr. Reso Faadimo Macow, ayaa ka mahad celisay deeqdan ay ka heleen shirkadda Dahabshiil Group oo markii horena isha ku haysay xaaladda isbitaalka.
Maanta meeshan waxaan isugu nimid Dahabshiil mucaawino ee u keeneen qaybta Forlanini, qaybtiisa dhimirka. Qofka markuu wax ku keeno horta hore waa la farxaa, marka dambena waa loo duceeyaa. Bacdamaa maamulka iga horreeya oo isbitaalka ay ka warameen isbitaalka wuxuu yahay, anigu ducadii baan ku darayaa. Ilaahay waxaan ka baryay Dahabshiil wixii aad niyadiina gashataan Ilaahay ha idin siiyo. Meeshuu Nebiga carala-aan ku maray Allah idin mariyo. Kor ma ahane hoos weligiina ha tegina.
Mid ka mid a dadka ku jira isbitaalka Lansalete ee ka helay daryeelka ayaa ka mahad celiyey deeqdan maanta ay ka heleen shirkadda Dahabshiil Group.
Mahadsantihiin Dahabshiil, maadaama raashin aa noo keenteen iyo waxaa cunnay ciidda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, annagana meeshaan waa ku fiicannahay. Inta bukaan oo joogto way badan yihiin. Alxamdulilah, haddana waa caafimaad qabnaa, anigana waa caafimaad qabnaa. 114 qur-aanka cadidiisaan igu salaamaya.
Shirkadda Dahabshiil ayaa dhowr jeer oo hore gurmad gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed kuwooda taagta daran ee ku nool meelo ka mid ah dalka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.